Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamijkan waxaan soo qaadi doonaa Jamal Musiala ayaa ugu dambeyn lagu heli karaa lacagtii ugu badneed seasonkan. Hana iloobin, waa xidiga haatan la shaaciyey qiimaha lagu buro heshiiskiisa. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa intee maraysa xaaladda Marcus Rashford. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still Isaaq walaa Vlahovic walaa Osimhen oo leeyahay mid un way qaadan Arsenal. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa ilaa kula muwaani maxaa ka cusub arrintii ahayd Koopman oo Chelsea. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like hana iloobin ilaa share-ta. Horta ilaa xalay ilaa isaaki yuuxa asaan ma taageertid miyaa? Saan maxaa waaye? Hebelo maxaa waaye? Meeshaan wixii lasoo dhigo aa kawaanka saarnaa. Meeshaan wixii dabka laga soo qaado oo la saaro kawaanka ayaa kawaanka saarnaa. Yes, inaan kooxda taageero, laakiin micnaheedu maahan haddii la dilo, haddii la silciyo, haddii la rafo inaan ka aamusaayo. Maxaa yeelay sida koox kasta halkan aan u gufeeno ayaan u gufeenaynaa. Laakiin ogaada, mar kasta waxaad tabe micnaha waxaad dareemaysaa dareemooyaa, laakiin waxaan ahay nin meesha markuu yimaado aan waxba ka gambanin, sheego waxa laga qoray, waxa laga diiwaan Arsenal. Saakay galabta waxaa cusub aan dhahnay, waxaa cusub Man City haddii shalay ku riyoon jirtay ilaa ay Liverpool xidiga Musiala, haatan waxaa la shaaciyay qiimaha lagu qaadan karo, laakiin cayaar maaha, laakiin cayaar maahan. 175 milyan ay uga baxayaa naadiga Bayer. Bayer haatan waxaa leeyahay waxay indheynaysaa in hadduu seasonkan xidiga dhammaado mid ka bixi kara Bayer uu yahay, laakiin haatan waxaa leeyahay waxay shaaciyeen intuu xidig free uga bixi lahaa inay soo saaraan miiska, lana ogaado haatan qiimaha ku bixi karo. Musiala ayaa haatan micnaa lagu beecin karaa 175 milyan, walow mar u foolinaysay City xitaa u arkaayeen bedelka saxda ah ee De Bruyne, xitaa Liverpool ku haminaysay, laakiin ma yahay mid la goyn karo. Still xidiga isaga waxaa leeyahay waa mid ka cagjidayo sii joogista naadiga Bayer. Laakiin haatan Bayer waxaa leeyahay maadaama arkaysa xidiga in uusan ku taagnayn caga, waxaa leeyahay caga buuran, waxaa leeyahay waxay go'aansanayaan inay ka takhalusaan, laakiin waa inay helaan 175 milyan ayuu ku bixi karaa oo keliya. Kiiskan wuxuu u furnaa kooxihii ka daba cararayay, kooxihii jeclaa, kooxihii raadinayay sida City ee Liverpool. Waxay ahaayeen labada kooxood oo keliya ee beegsiweyn u hayaan xidigan Jamal Musiala. Kulli waa arki doonaa wixii kasoo cusboona Jamal Musiala. Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo saakii waa tay soo baxday in Chelsea la dhahay waa qaadan kartiin, uu xitaa dhaha madaxweynaha Chelsea dhahay xitaa hadduu xidigan beeca saxda uu warka uu war run noqdo waan dafeynaa, waa bixinaya. American waay, war American iyo Ruush Ruush iyo Carab Carab iyo dadka lacagaa baxsha waay. Laakiin xidiga waxaa leeyahay, isaga waxaa leeyahay wuxuu jecel yahay inuu sii joogo United. Hana iloobin, war waxaa leeyahay Manchester garoonkooda rooba soo deynayo, biyaa soo galay, dooliyaa ku jiro. Still waxaa leeyahay maan waxaa leeyahay waxay la sameeya la'dahay dhaqaal daro. Maxaa yeelay si maan waxaa leeyahay waxaa badan income-ka ee bixisa ka badan inta soo galayso. Hana iloobin, United weli waa kooxda ilaa ay haatan Ingiriiska wax soo saarka badan, xitaa markii la shaaciyo xataa kooxaha adduunka wax soo saarka ugu badan maan labaad waay kala ka horeyso, war xitaa bari ka horeysa kudhahay. Xataa marka xitaa waxaa leeyahay isaga wuxuu rabaa inuu sii joogo Manchester, laakiin haddii ay tan sii ahaataa leeyahay maan way takhalusaysaa, inkastoo asaga uu leeyahay inaa joogaan rabaa, ayagu ay ku hayaan xidigaha qaar fasaxno, laakiin waxaa leeyahay inay maanta baxaan sida Casemiro, sida waxaa leeyahay Antony, xitaa waxaa leeyahay Christensen, waxaa leeyahay adhe xitaa Eriksen, waxaa leeyahay ma noqonayso saami ku filan naadiga Man U. Laakiin hadday ka takhalusto hal xidig oo sida Kobbie Mainoo ah ama ay ka takhalusto Garnacho, waxaa leeyahay waxay helaysaa income fiican, waana mid ogolaanayso in xidig kale la yimaado. Dhinaca kaleeto, xidigii Manchester raadinaysay ee lagu magacaabo Ederson haatan waxaa uu leeyahaba wada hadal rasmi ayaa u bilowday kooxaha Atalanta iyo Madrid. Madrid way ku jiiftaa in seasonkan hore aysan ka hela leeyahay haatan Zubimendi. Marka waxaa leeyahay waxay u weecanayaan xidig kale oo macquul ah ay ku heli karaan qiimo ka fudud. Waxaa leeyahay 50 ilaa 60 waxaa leeyahay xidigan ay ku qaadan kartaa. Haddana waxaa leeyahay waxaa bilowday, waxaa leeyahay wada hadalkii rasmiga ahaa ayaa haatan u bilowday kooxaha Atalanta iyo Madrid. Xidigan wuxuu ku qiimaysan yahay 50 ilaa 60. Haddii lacagta heshaa leeyahay, waxaa leeyahay Atalanta leeyahay xidiga siinaysaa. Hana iloobin xitaa xidigan waxaa doonayso Atletico Madrid, doonayso City, aa doonayso Mana, doonayso ilaa ay waxaa doonayso Real Madrid. Laakiin haatan waxaa leeyahay Madrid waxay u dhaqaaqday wada hadalkii rasmiga ayaa haatan u bilowday kooxaha Atalanta iyo naadiga kubadda cagta ee Madrid. Dhinaca kaleeto, maxaa ka cusub arrinta Marcus Rashford?
Rashford waan ogeen Rashford inuu ahaa xidig micnaha haatan qarka u saarnaa naadiga AC Milano, laakiin waxaa leeyahay waxaa imaan karto caqabad cusub oo xidigan ah. Wax kalena maahan, waa mushaarka uu qaatay ee waalida ah. Milan xidiga haatan waxaa leeyahay, xitaa Milan waxaa ku sugan wakiilada xidig ka socda, laakiin waxaa leeyahay waxay maan waxaa leeyahay maan waxaa leeyahay fiireysaa xidigan mushaar ahaantiisa iyo wuxuu kacayo. Maxaa haddii xidig koox amaah ku qaadato, waxaa qasab ah in qayb kamid ay bixiso naadiga Manchester. Marka haatan waxaa leeyahay markay timada leeyahay in xidiga la siiyo mushaar, waxaa leeyahay AC Milan waxaa leeyahay waxaa uga fiican Dortmund oo waxaa leeyahay loo arkaayo naadi kabi karto mushaaraadka xidigan, maadaama hadduu Milan aado maan way ku qasbata inay bixiso saddex meel, waxaa leeyahay laba meel leeyahay mushaarkiisa. Laakiin Dortmund waxaa leeyahay waxaa leeyahay diyaarinaysaa in xitaa ay bixiso mushaar ka badan mid uu ka qaadan lahaa AC Milano. AC xidiga way doonaysaa, way xiiseynaysaa, way rabtaa, laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan waxaa leeyahay qoraa leeyahay ilaa iyo bisha dhammaadkeeda inuu Manchester ka baxo. Haddii la dhahayay Milan haatan qar ku saaran yahay, Milan ku wareegi rabaa amaha ku aadi rabaa, hayloobin ninkan waxaa leeyahay waxaa celinayso mushaaraadka waalida ah ee uu qaato. Kulli waa arki doonaa Rashford haddii haatan ay dhammaystiraan qolyaha wakiilada oo asag socda oo Milano joogo iyo haddii laga soo weeciyo ay usoo wecdaan dhanka Jarmalka. Arsenal waxaa markasta loogu baaqayaa in weeraryahan la yimaado, laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal xoogga waxay saaraysaa in ay la imaado weeraryahan ugu dambeyn, ama hadaa leeyahay Isaaq, ama hada Osimhen, ama hadaa leeyahay Vlahovic, ama hadaa leeyahay Benjamin Sesko. Still waxaa leeyahay Arsenal ugu dambeyn xalay waxay rabtay in waxaa leeyahay ay u baahan tahay weeraryahan saxan. Xitaa saaka, xitaa maanta waxaa leeyahay wax soo leeyahay haatan in wareysigii Arteta laga dhex arkay inuu dareemayo qalqal iyo wada kurkur iyo cabsi, wax kalena maahan. Maxaa yeelay hadduu haatan dhumiyo Carabao Cup-ka, Axadana Manchester ay tahay FA Cup-ka, maana ay la soo dheshay Liverpool kubaddan ogeen ee dhumiso, Arteta waxaa leeyahay maxaa u xal ah? Wax xal ma jiro. Haatan markuu wuxuu taagan yahay, Walcott wuxuu taagan yahay waa inuu af kala furaa uuna ku wargeliyaa madaxda Arsenal inuu yidhaahdo ilaa waxaan u baahan in weerar laga keeno. Waatuu xal dhaha xitaa waynu ka xishoonaynaa in aynu nidhaahno Newcastle waxay ka mid tahay kooxaha yarka. Walcott ha xal afcad ugu wuxuu leeyahay waynu ka xishoonaynaa in aynu haatan dhahno Newcastle waxay tahay kooxaha yarka, maadaama wuxuu leeyahay ay yihiinba kooxa garaacayo kooxa waaweyn. Maana la soo garaacay Tottenham, la soo garaacay walaa Arsenal. Marka waxaa leeyahay Arsenal haatan waxay xoogga saari doontaa ugu dambeyn xaale lagu wargeliyey in lagu dilay weeraryahan. Waan idin sheegay, waa taa idin dhahay waxaa lagu garaacay Gordon oo Arsenal ma joogo, ku karto Arsenal ma joogo saa kaleeto. Haatan marka waxaa leeyahay Arsenal waxay xoogga saaraysaa in ay soo qaadato Isaaq, inay lacag u kaashaan ama Osimhen ay galaan ama ay galaan Vlahovic ama ay galaan Benjamin Sesko. War xitaa haddii la imaado xitaa Vlahovic, Arsenal naruuro waaye. Haatanna waa midka ugu qiimaha hoose oo lagu heli karo 50 marka loo fiiriyo Isaaq oo 150 ah, Osimhen oo 75 ah, xidig lagu magacaabo Benjamin Sesko ah 70 ah. Laakiin Vlahovic wuxuu yahay xidig ka qiimo hooseeyo markay timaado dhammaan weeryahanadaas. Kulli waa arki doonaa bisha maanta 8 waaye. Arsenal ilaa iyo 15-ka miyay u dhaqaaqi doontaa weeraryahan mise waxay u dhaqaaqi doontaa garab waaliya? Ilaa halas waxaa leeyahay waxaa laga warsugi doonaa ugu dambeyn qaraar ka imaanayo Mikel Arteta. Maxaa yeele haatan still waxaa leeyahay wuu ogaaday halka uu dhibanaha ka yahay, halka uu daciif ka yahay. Ugu dambeyn Kolo Muani. Kolo Muani waa xidig kale oo miis saaran. Still waxaa leeyahay waxaa doonayso naadiga Manchester. Maan hadduu ka baxo Rashford, waxaa leeyahay waxay rabtaa in ay soo qaadato Kolo Muani. Ayagu waxay ku rabaan si amaa ah. Xitaa waxaa leeyahay waxaa ku lamaansan naadiga kubadda cagta Chelsea, laakiin Chelsea haatan haddii la yidhaahdo waxay soo dhameysay xidiga lagu magacaabo Guehi, haddana lasoo bayaaniyo inuu la heli karo Kobbie Mainoo, waxaa leeyahay waxay xoogay saaraysaa Kobbie Mainoo. Laakiin haddii Kobbie Mainoo micnaha laga dhabeeyo in la yidhahdo xidigan wuxuu joogaa Manchester doonaya, still waxaa leeyahay waxay u weecanaysaa hal weeraryahan macquula. Hana iloobin isla PSG waxay doonaysaa xidig u ciyaaro Chelsea lagu magacaabo Nkunku. Xitaa waxaa macquula leeyahay haatan inay imaan karto isdhaafsi Nkunku ay Kolo Muani, laakiin labaduba weeryahano waaye. Laakiin yarkan joog dheero waaye, ka dheer, madaxgal badan, taakal badan, orod badan marka loo fiiriyo Nkunku. Inkastoo Nkunku hadda ku fiican yahay kasi ciyaarta Premier League, laakiin waxaa leeyahay Chelsea waxay arkaysaa In uu kan yahay mid ku habboon. Xitaa watay gashay Gyökeres.